WhatsAppka wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee loo isticmaalo fariindirida ood u diraysid asxaabtaada, familigaada, weliba aad markaan ku samaysan kartid businesskaaga oo ku horumari kartid oo dadka waxa uga gedi kartid. Maadaama ay sidaas tahay, lacala haddii aad go'aansatid inaad WhatsAppkaada business ahaan u isticmaasho ama ganacsi ahaan, waxaa laga maarmaan ah qofka raba in uu kula soo xiriiro in lambarkaaga uu save garaysto, taasoo noqon karta shaqo aad u weyn oo dad badani ay ka caajisaan mararka qaar. Tusaale ahaan, Facebook ayaa dhigtay nambarkaaga si lagaga gato shay ama wax un lagaga soo xiriiro. 50 qof ayaa aragtay fariintaada, 20 qof ayaa jeclaystay inay kula soo xiriirto. 10 qof oo 20-kaas ka mid ah ayaa save garayso doona lambarkaaga, kula soo xiriiri doona, halka 10 kale ee jeclaa lahay inay kula soo xiriiraan laakiin ay ka wahsadeen inay lambarkaaga save garaystaan. Haddaba arrintaas waxay u baahan tahay xal. Xalkana muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa insha Allah ee kusoo dhawaada.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan, waa idin salaami. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad u daawanaysaa muuqaalkan. Fadlan haddii aad channel kaa cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ku sameyso, sidoo kalena like saarto muuqaalka. Arrintaasi aad iyo aad inoo dhiirigelinaysaa, waxay naga saacidaysaa inaan hore usii wadno casharada aan markasta YouTube-ka idinkusoo gudbi doono insha Allah. Si aad muuqaalkan idinkaga ballanqaadno, waxaan jecelnahay inaan ila wadaagno sida aad yacni mataqaanaa macaamiishaada ee si fudud kula soo xiriiri karaan ayaga u baahnayn in lambarkaaga WhatsAppka save garaystaan oo si fudud ay usoo geli karaan. Haddaba waxaa jirta sir yar oo u sahlaysa qofka inuu lambarkaada save garaysan, islamarkaana fariin uu kuusoo diro oo WhatsAppka kala soo xiriiro, mana baahna inuu lambarkaaga save garaysto. Haddii aad tahay ganacsade, aad iyo aad ay arrintani kuu saacidaysaa in si fudud qof walba uu kula soo xiriiro asigoo dhibaatoon, asxaab badanna aadan ku weynin, yacni save garaynta save garayna lambarkaaga dhibku aysan ku noqon. Sidoo kale arrintani waxay kaa saacidi kartaa adiga hadday daawanaya, haddii aadan ganacsade ahayn, inaad la xiriirto qofkaa doonaysid adigoo nambarkiisa save garaysan, because haddaa nambarkaaga si save garaysto oo adina u baahneen, dhib waaye. Marka adigoo qofkani u baahan inaad la xiriirto haddana aad rabin nambarkiisa inaad save garaysatid, wadadan ayaa mari doontaa insha Allah. Haddaba marka hore waxaa u baahan nahay, saaxiibayaal, inaan soo furanno any browser oo aan computerkeena ama mobilkeena ku haysano. Saa aniga hadda waxaan rabaa inaan isticmaalo mobil, so waxaan soo furanayaa browser ka mid ah browserada aan ku isticmaalo mataqaanaa mobilkayga. Waxaa qaybta searchinga ku qoraysaa wa.me, kadibna waxaa leedahay slash. Waxaa halkan ku qoraysaa nambarkaa rabtid inaad la xiriirtid ama nambarkaaga oo rabtid inay dadkaaga la soo xiriiraan oo nambarkaasi ay soo raacaan. Waxaana ka bilaabaysaa oo qasab ah furaha waddanka aad joogtid. Tusaalaha, haddii aad Soomaali joogtid, furaha waa +252. Marka waxaa ka reebaysaa oo keliya calaamadda pluska. Waddan walba oo joogtid waxaa isticmaalaysaa furaha, waxaana ka reebaysaa calaamadda pluska ah. So waxaa leeyahay 252, kadib nambarka ayaa meeshan ku qorayaa, kadib search ayaa taabanaya. Waxaad u jeedaa inuu sida tan inoo soo bixi doono. Kadib waxaa ku dhufanaynaa calaamadda chat. Hadda si automatic ayuu WhatsAppka inoogu soo gudbiyey, nambarkiina inooma save garaysna. Waxaan hadda awood u leenahay inaan qof kala sheekeysano. Marka sidaas fudud ayaad qofaada save garaysan ula xiriiri kartaa. Sidoo kale nambarkaaga ayaa waxaa ku qori kartaa meeshaasi. Kadib intaadan taaban search ayaad copy dhehaysaa, Facebookaada alaabtaada dushiisa ayaa ku qoraysaa. Qofka marka linki amal u noqonaya markuu ku dhufto, sida tan ayaa si fudud ugu soo geli karaa WhatsAppkaaga asigoo markaas save garaysan. Waxaan rajeynaa muuqaalka aad ka xiisa badan ka heshan. Fadlan waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe ku sameysaan, sidoo kale inaad like saartaan muuqaalka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa anigoo Cabiid Daahir oo leh muuqaalka aad xiisa badan. Maca salaama, bye.